Soo ogaanay in shacabkan jirkooda laga ganacsado. Haddaba maxay ka dhigan?
Ragaan muddo dheer sugaya in filim laga soo sameeyo dhakhaatiirta iyo isbitaalada reer Soomaaliya, dadkii dadka baabi'iyey ee dawooyinka beenta ah ee labada baca ku xaaqi jiray, waa ku jirtaan, waa ku jirta. Weliba dhakhaatiirta iyo isbitaalada Soomaaliya sida looga sheeganaya sanadadii dambe, muuqaal xataa waa xasuustaa maamadan.
Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya. Dhakhtar baan geeyey.
Waa maamadii laga wareysanayay barnaamijkii su-aalaha la isweydiinaya dhakhaatiirta oo dhahaysay gabadheeda indhaheeda u fiyow oo u fiican ee wax yar ka ilmeynayso aan dhakhtar u geey, asaa daawo aan jirin looga shubo, macnaha aan shaqadeedaba ahayn oo ku indhabeeshay. Waa filin noocaana waa xarf. Haddaa xarfaan tihiin, muuqaalkan maanta ii share garay, ar isgaarsiiye, isgaarsiiye, fariin culusa idin wadaa. Filinka xataa waa dabagalay, waxa waaye team, macnaha waxa waaye Nasiya waa la hadlay, waxaan dhahay warka isiiya, behind the scenes iyo filmaantii qarashka galay iyo howlihii wuxuu dhan waa idiin wadaa. Saaxiibkeeda Yaxdul Nuurshe in the building waaweynka waaye, asagoo dhahayo wixii lacagaa ka fikirin.
Waxbana ha ka welin lacag, muhiimaddu waa inaa helaa.
War anaa idiin haayee, fiiri idinka muuqaalkan hadda iga share gareeya. Dhakhaatiirtii waa igu mideeda kale qodobaan ka shakisnaa. Dhakhaatiirta cadaanka ah ee Soomaaliya yimaado qaar waxaa jira oo maalmahan igu soo dhacayay weligood dhakhtarnimo aan ka shaqeynin, macnaha xataa afaari waa ku jiraan.
ايش حالة المريض؟
هذا هو على البطن على
Dhakhaatiirtii iyo isbitaalley, hal nin oo saddex isbitaalaha soo baasha business isku bedeshay, dadku waa la baabi'inuu yaa xarfaanay. Ifahma, ifahma, waa haya. Ani film noocana waa sugaya. Horta wax badanaa meeshaan ka ogaanaynaa xubnahan lala baxay, qofkuu nool intii cirbad Ciraaqi xataa hadda ka hor sheeganayo, isbitaal ka sheeganayo, waa arkay.
Ma aabbahabaa qofkan? Haa. Markaasuu yidhi gaashaale ee runtaan ku sheegaa, odaga sambabadiisa eber waay, ICU-da waa in la geeyaa oo inta laga duleelayaa, wallahi inuusan wax kale dhihin.
Waxaan kaloo arkayay Munastar oo maalin dhaweyd dhahayo dhakhtar cudurka saddexda xarafa qabo aa meesha ka shaqeynaya, xataa waa arkayay.
Sidaa aawadeed, hadda sabab ma jirto loo qarinayo isbitaalka magaciisa iyo sida kiiska u dhacay oo faahfaahsan.
War adiga waxyaalo badanaa ii aruuray, waxyaalo badanaa ii aruuray, anoo yaabaro dhahaya dhakhaatiirtan Soomaaliya ee dadkii baabi'inayo. Musalsalkaana ii soo galay, musalsalkaana ii soo galay.
Asma, waa ku jeclaa.
Iswereerin, fiiri meel aa ka daa Nasiya la soo degay, Gmailkaa gashanaya, free waaye. Wasiir, xagee ka daawan karnaa ha dhihin, sida YouTube-ka waxa waaye TikTok loola soo dego, Nasiya soo degsane, Gmailkaaga ama lambarkaaga ku gelay, hada wasalaam, waa isku dhamaatay, free waay, filimka waa kuu dhex yaalaa.
Waxaan soo ogaanay in shacabkan jirkooda laga ganacsado. Haddaba maxay ka dhigan tahay?
Xaafadda waxaa ku jirta in gabdhaha keliyaha lagala baxo.
Ani mas ilaalin kari hadda, taa luuqaa liigu jira, labada kilood waa lagala bixi rabaa.
Operation-ka wuu noo dhammaaday, gabadhana labadeeda keliyoodba waa nadiif.
Waxaana loo soo sheegay in la helay meydka gabar yar oo dhimatay.
Bal qiyaas waalidka gabadhaas.
Waxaan isweydiinayaa, macaamiilka raba hawshan in loo qabto meeqa ayuu dhiibay?
Halkii keli 80,000 waa horta, labada keli markii la isku daro 160,000 ay noqonaya.
Waxaan ku heli karaa kaliya iib.
Ka sheekee, ka sheekee. Adeerkaayo gacan ka jaba u geysatay cirbada habeenka dhab waa kana, wax badana soo socdo.
Karaa kaliya iib ah qiimo hoose oo aad qaali u yahay.
Waxbana ha ka welin lacag, muhiimaddu waa inaa helaa.
Baare Haruun, waaxda dembiyada gaarka ah. Waxaana lee soo xil saaray baaritaanka kiiska dadka la laayahay.
Madax jibiskii xataa waa lasoo galaa markee, madax jibiska xataa waa soo gala. Waa war adiga mii maqlay walaalow, aan isla soconno bis. Wixii falanqeyn anaa inta fadhiyo. Dhakhaatiirta iyo isbitaaleyda wax badan muslimka Ilaahay waa baabi'iseene. Filinkaana aniga fiirsanaa, qishkiina dhan meeshanaan ka fahmaa. Horta qaabka wax u socon jireen meeshanaan ka fahmaa. Hadda kadib filinkaa markuu dhamaado, isbitaalkii lagu soo dhago, haye haye, waa fahansanahay sheekadii saan waaye. Mideeda kale Abaabale iyo Samaara kuwiina ku jiro jaceylka yaa.
Waa maxay falaashkan?
Wax kale maahan, waa aniga adiga maalmihii wacnaay ee soo wada qaadanay.
Wax walba oon dhex mar miyaad duubaysa? Waad ogtahay inaan xaaslaahay oo goordhow aan guursaday.
Asma, waa ku jeclaa.
Maxaa wiilashan Asma ku waashay? Asma, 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 Asma. Waa inaan keenaa qorshe qoftan uga.
Horta dhalinyarada caanka dad badanaa ku jiro, Dayaxdal Nuurshaa ku jiro, yarkii su-aalaha weydiin jiray barnaamijkii Astaan dadka su-aalaha weydiin jiraa ku jiro, Ilaahu yaadan beerka beelin ee Samaara Queen iyo Abaabalaa ku jiro, yarkii Baaba oo heesa Hindig u bedeli jiraa ku jiro, dhalinyaro badanaa ku jiro. Horta TikTokley waa u buuxaanbo dadkaas, xataa actingkooda iyo jilniinkooda waa la qiimeynaa. War waayadan film nooma soo bixin yaa film la'aan aan
Kaalisaata sidaa isku xalinayd kuley waa taqaanaa.
Waxaan ka baqayaa arrintan inaan dusha laga saaro si hosbitaalka loo badbaadiyo. Mustaqbalkaygana waa u dhammaatay, aabbo.
Asma Samatar Maxamed, laga bilaabo saacaddan xarig ayaa tahay.
Gabadheyda wax walbaynu ahayd markii gurigaa naga damay.
Badanaaba dadka markayna soo gaaraan kulley culays dacwadeeda haysto.
Kiisas badan oo
Khaanadaha filimka waa badan yahay, qaybo jeceylaana jiro iyagoo keliyihii lala baxayo oo dhakhaatiirtii hoos ka sii ay wadaan oo xagga mashruucii dil ka socdo. Intana ilaa laba khaanadood jeceylaa jiro, Abaabala iyo qoftan oo jeceyl, Samaara Queen oo jeceyla, iyo yarkii kale oo guursaday iyo xabad extiisoo kala hareen oo rikaateynayso. Wejigaana waa camiran yahay, wejigaana waa camiran yahay.
Waxaan u baahnaa dhakhtar ajnabi ah, weliba mid caddaan ah.
ايش حالة المريض؟
هذا هو على البطن، على البطن، فهمت البطنه؟
Adi xabadda sigaarkaa khasaarnaya.
Filimkan si halkan uga jeedaan jilniinkiisii ilaa muddo 3 bilood uu qaatay. Xaalado kala duwan baa lagu kala jiray, waqtiyo kala duwan baa la jiray. Sidoo kale qualitygiisa muuqaal ahaan 100% oo muuqaal laga shaqeeyey. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dhalinyarta free looga dhigay, inay free ku daawadaan. Kaliya appkana sii la soo degayaan, kadib meeshaas ay ka daawanayaan. Marka filimka waa film aan isla jaan qaadi karna waay. Waa filin wixii actiona iyo nidaam ka dhaco, wixii wacdaree ka dhaco, wixii siri la fashilo aan isla jaan qaadi karna waay. Marka Asal TV iyo weliba Nasiye waxaan leenahay waa dabinna waa naga dhisteen, shabakadana waa naga dhisteen. Nimankan filmaanta ay keenayaan waa action drama 2024 filmaantii soo baxaya ee ajnabiga oo kale, filmaan qaabkaas kale u jaan qaadaya. Macnaha aniga ajandayaashan daraamada iyo jaceylka iyo dilka iyo mishinka waxaasoo dhan, macnaha qaybta iga sii quseysay aniga ahaan ka shaqsiyan aan sugaya waxay tahay isbitaalada gudahooda maxaa ka dhaco, isbitaalada gudahooda maxaa ka dhaco. Waalidiinteen, walaalaheen, familkeena, dadkiina inaan joogo waa la xanuunsanaa, isbitaalada waa la tagaa, daawooyin waxbaa lasoo qoraa. Maxaa ka dhaco? Daawooyinka la bixiyo waa noocma? Dhakhaatiirta ajnabiga shaqeynayso waa noocma? Maxaa meesha ka dhaco? Annaga waxana quseeya waxay tahay filinkan dabcan dad u kuurgalay xaaladii isbitaalada arkay, mise dadban gudbinayo, dadkii si dadban u fahansiinayo isbitaalada waxyaalaha lagala kulmo. Dadkaasaa filinka soo matelay, dadkaasaa filinka direct gareeyey. Annaga marka tan quseysa maxay tahay? War meesha inside maxaa ka dhaco? Annaga dadka qolka marka lala galo qalniin iyo waxaa la sameeyo adduunkaas markii la galo, annaga banaanka aan ku harno, maxaa gudaha ka dhaco? Waxyaalo badan oo meeshaas ku qarsoon oo dhakhaatiirta iyo inta isbitaal ka shaqeeya ogyihiin inaan ogaano, intaasaa muhiim noo ah.